Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore Ilaahay subxaana watacaala ha ka ilaaliyo hana ka difaaco guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, ama guud ahaan ummadaha caalamka oo dhan, gaar ahaana shacbiga Soomaaliyeed. Si kastaba ahaato, cudurkaasi waa cudur oo caalami ah oo aqal walba oo dunida ku yaalla albaabkiisa garaacay. Ilaa ay haddana daawo looma helin. Dadaal waa socdaa. Ilaahayna subxana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu fududeeyo dadka bini aadmiga oo ku dadaalaya in cudurkaas daawo loo helo, in daawo loo helo. Haddaan usoo laabto dalkan Soomaaliya, dabcan wadamadii dhisnay oo waaweynay oo sidii Maraykanka iyo Jarmalka iyo Talyaaniga iyo Faransiis iyo China ayaa maareyn la oo haddii waad arkayseen dalka Shiinaha oo xoogga iyo xoolaha uu leeyahay, aad arkayseen dhibaatada soo gaartay. Wadan Soomaaliya oo kalea oo aan dhakhaatiir lahayn, oo aan dowlad lahayn, oon infrastructure lahayn, oo aan waxba lahayn, cudurkaasi hadduu soo gaaro, Ilaahay hanaga hay subxaana watacaala, dhibaatada uu geysan karo waa mid aada u ballaaran. Marka cudurkaas siyaabaha lagula dagaalami karo waxaa ugu horeeya, kow, in la joojiyo istaabashada, oo macnaha haddii dee hooyo iyo ilmaheeda kalama ilaali karno, ilmo isla dhashayo guri isla joogana kalama ilaali karno, laakiin dadka waaweyn iyo inta magaalada socota oo bannaanka u soo baxda inay assalaamu calaykum wacalaykum assalaam ay ku ekaadaan oo gacmaha aynan isku taaban, iyo inay isisiyaan masaafo oo adiga taqriiban la dhihi karo 2 mitir haddii masalan la wada hadlaayo, si aysan hawada usoo raacin wixii meesha dadka dhibaatada u geysanaya. Nadaafadda in lagu dadaalo. Muslimaan nahay, muslimkuna dadka wuxuu amray nadaafad. Nadaafadda idana in lagu dadaalo, in la ilaaliyo oo si fiican loo dhegeysto talooyinka ay bixinayaan dadka oo dhakhaatiirta ah, iyo in la iska dhaafo oo la iska dhiga tiro dadka bixinaya talooyinka aan macnaha lahayn oo daawo Soomaali iyo dhaqan Soomaali iyo waxyaabo iska khuraafaada iyo dadka u sheegaya, inaan waxaas aan la dhegeystan. Waa fiican tahay in Allah subxaana watacaala lagu kalsoonaado, mabaadi'da caamka oo diinta Islaamkana in la raaco, laakiin dadka dhahaya waxaasaa la akhriya iyo saasaa la yeela iyo waxaasi inaan loo qaadan inay yihiin xalkii saxda ahaa. Xalka saxda ah waxaa waaye, awalan, Allah subxana watacaala in la aamino. Qofkii ugu talagalay inuu dhinto waa dhimanaa, laakiin Cumar bin Alkhadaab radia allaahu canhu iyo Abu Cubayda ayaa maalin meel uu daacuun ka dhacay baa xilligii Cumar bin Khadaab waxaa la amray inaysan magaalooyinku isu socan. Markaasaa Abu Cubayda wuxuu Cumar ku dhahayaa: "Cumar, atafiru min qadar illaahi? War Cumarow, ma waxaad ka cararaysaa qadartii Ilaahi?" Markaasaa Cumar wuxuu yidhi: "Nafiru min qadar illaahi ilaa qadar illaahi." Qadarta Ilaahayaan ka cararaynaa, waxaan u cararaynaa qadartii Ilaahi. Macnaha waa maxay? Haddii ay dhibaato dhacdo sidaanoo kaleeto oo caalami ah, waa inay dadku ay qaataan mas-uuliyad. Qof kasta oo annaga nagamidana waa mas-uul. Intaas waxaa dheeri ah, ayadoo la og yahay in dowladda Soomaaliyeed tabarteedu ay tahay mid iska kooban, dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay dhexdooda iska abaabulaan. Dadka waxheesta waa inay soo baxaan. Xoolahan aad leedahay dadkii cuni lahay iyo meeshi lagu cuni lahay calaamatu su-aala ka taagan. Marka waa in laysu yimaado oo dadka ganacsatada oo xoolaha haysta laftigoodu waa inay sameeyaan meelo dadka lagu kontaroolo. Garaashyo waaweyn haddii lahaayo, waa in haddaba lasii dhigo teendhooyinkii iyo joodarayaashii iyo wixii, waa in lasii sameeyo oo mobilization la sameeyo oo bulshadu say isu kaasho laheyd laga shaqeeyo. Isbitaallo nagu filan ma qabno, Ilaahay ma keeno, laakiin hadday dhacdo, iskuullada iyo meelaha oo public serviceka loogu talagalay, adeega dadweynaha loogu talagalay, waa in loo sii diyaargaroobo. Yacni bulshada qeyb kastoo kamida waa inay is-abaabusho. Jaamacaduhu waa inay is-abaabulaan. Dadka ayagaa uga abaabulan, ayagaa uga aqoon fiican. Jaamacaduhu waa inay u diyaargaroobaan in jaamacadaha dhismayaashooda loo isticmaali karo goobo caafimaad. Rugaha caafimaad ee gaarka waa inay u diyaargaroobaan in loo isticmaali karo rugo caafimaad.
Ganacsatadu waa inaynan duruufta jirta hadda darteed iyo in hadday dhacdo inuu kala go' galo ama cabsi ay timaado inayna suuqa welwel ayna gelin oo sicir barar uusan dhicin oo aan leysdhihin duruuftan dadka ha looga faa'iidaysto. Xoolaha aad isleedahay tacab meel aad ku cuni doonto inay jiri doonto Ilaaha og. Ilaah ka cabso, Ilaah wuxuu ku siiyaa kugu filan. Badeecada iyo sicir bararna yaan la abuurin, hana la isdejiyo insha Allahu. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada kulul, dadkuna waxay leeyihiin kuleelku meesha uu ka badan yahay 27% jeermiska mataqaanaa kuma noola, viruskana kuma noolaa karo, oo waa mid noloshiisu ay aad u khafiif u tahay. Hadda dhulkeennu waa kulul yahay, alxamdulilah, xilli kulaylaan ku jirnaa. Kuleelkaasna waxaaba laga yaabaa Ilahi subxana watacaala inuu noogu talagalay inuu nagu difaaco. Marka si kooban, qof kasta oo Soomaaliya ha iska xil saaro cudurkan sida loola diri lahay. Ilaahayna ha badbaadiyo caalamkao dhan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, dal iyo dibadne Allah ha xifdiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.